Annagaa isa adeer mahan, annagaa roogna. Muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya.
Doorasho aan la isku raacsanayn tillaabo sharcigaan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka, kuwa dowladda federaalka, ciidamada qalabka sida ee beesha Sade. Waxaan salaamayaa shacabka dhammaan Caabudwaaq oo ka mudaharaadaysa waxyaalaha ka jira degmada Caabudwaaq. Waxaan u sheegaynaa hadday Galmudug tahay iyo hadday dowladda federaalka tahay ma inaan la keeni karin Caabudwaaq doorashada sanduuqa madow lagu wado. Sanduuq cadaalad sanduuq madow lagu wado lama arag, lamana maqal. Wuxuu hadday cadaalad yihiin, sanduuq cad baa lagu soo qaadaa. Doorasho aan Soomaaliya isku raacsanayn in lagu soo qaado ma doonayno, mana rabno, lamana keeni karo. Ciddii keentana waa uga digaynaa, joojiyaan leennahay, ha keeninina. Haddii aad keentaan oo aad isku daydaan inaad magaalada Caabudwaaq keentaan, xildhibaannada heer state, doorasho aan la isku raacsanayn tillaabo sharcigaan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka, kuwa dowladda federaalka. Tillaabo sharcigaan ka qaadaynaa oo sharciga waafaqsan. Waxaan ka codsanaynaa dadka yaga shacabka ama xildhibaannada ama wasiirrada la soo ordahaya waxaan laysla oggolayn oo dadku isla oggolayn. Waxaan leenahay ka jooga, ka joogaan leenahay. Haddii ay ka joogi waayaan oo ay ka joogi waayaan doorashada sanduuqa madow ku jidha, tillaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Ma dilayno, wax kale ku samayn mayno, meel baan ku xidhaynaa. Sanduuqdana qoladii lahayd baan u celinaynaa. Sanduuqa madowna lagama oggola Caabudwaaq. Waxaan u sheegayaa ciidamadii Caabudwaaq, Galmudug, Caabudwaaq Galmudug mushaarkii bay ciidamada ka joojisay. Dowladda federaalku ciidamada mushaarkii bay ka joojisay. Saraakiisha qaab beeleed baa lagu xulaa. Hal xildhibaan hal xila kuma hayno dowladda federaalka oo taliya ciidan kama lihin. Wax aan ka lahayno ma jidho Galmudug. Galmudug 70-kii askari oo daraawiishta ahaa xaquuqdoodii waa joojisay, waa kala didhay. Waxa mashaariica deegaankan ma keento. Waxaan leenahay ka waantoo waxaad ku jidhaan, haddii kale tilaabo sharcigaan naga qaadayna. Haddii wadahadal haddii hadal aad wax ku qaadan weydaanna, gacantaan iila tegaynaa, qoortaana la isgoynaya. Galmudugey, ka noqo sanduuqda madmadow aad la ordaysid haddaad Galmudug tahay. Haddaad sanduuq madow xaqdarraa wadatid, tillaabada sharciga u hoggaansan oo dadka deegaanka Cawda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan aragtaan.
Annagaa isa adeer mahan, annagaa roogna. Muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya, lisaaya. Adeer, tan annagaa roogna, tan iskaga tag. Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan ku sugannahay magaaladii Caabudwaaq ahayd. Waxaan halkaan maanta u mudaharaadaynay oo u soo bannaanbaxnay annagoo dhammaystiran oo ciidankeenii leh oo bulshadeenii leh oo culimadeenkeenii leh oo ganacsatadeenii leh. Wuxu uu wado Qoorqoor, Qoorqoor wuxuu wado kama yeelayno haddaanaan reer Caabudwaaq. Sababto tahay wax Caabudwaaq dan ay leeda oma hayo. 5 sano ayaan waxaan ku jirnay dhibaato, 5 sano ayaan waxaan ku jirnaa hagadaamo. Annagoo anagoo ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayaa waxaan na weydiin jirnay bulshada mar walbaba xaquuqda ay leedahay. Waxaan na weydiin jirnay ciidanka Caabudwaaq ku sugan xaquuqda uu leeyahay. Xaquuqda ay leedahay 5 sano kamaana helin. Qoorqoor wuxuu rabaa markuu danta leeyahayna inuu Caabudwaaq soo istaago, Caabudwaaq xaquuqda ay leedahay inaysa helin. Wuxuu ka sameeyey 70 askari oo ciidan ah halkaan daraawiish ah, halkaana lagu tababaray. 2 biloodoo mashaarkii la siiyey kadib wuu ka jartay. Waxaa la hadlay dhammaan odayaashii, ugaaskii, dhallinyaradii, ganacsatadii, maamulkii waa ka biyodiida. Caabudwaaq askariga jooga Cadaado ka wada bisha u dhacdaa lacagtiisa, in askariga Caabudwaaq joogana lacagtiisa u helin, 5 sanana xaquuq uusa helinin. In la dhaho markii ay dagaal jiriya, markii ciidan jirana soo baxa la dhaho, xaquuqda uusa leeyahayna u helin. Ninka Dhuusamareeb ku jooga iyo ka Cadaado jooga, kan Kalkacyo joogana xaquuqda helo, kaama yeelina Qoorqoor. Caabudwaaq inay xiran tahay, maxkamaddii Caabudwaaq inay saacaddan xiran tahay, amni darro u xiran tahay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Saldhiggii Caabudwaaq inuu abannaan yahay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Mashaariicdii Caabudwaaq ay lahayd in aad tidhi haliigu wareejiyo, haliigu wareejiyo, markii hay'adda kaa jirtay Dhuusamareebda ka wareejisay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Danta aad leedahay oo qof iyo cod ah kama soconayso. Caabudwaaq masiirkeeda dhulka soo dhig. Masiirka Caabudwaaq waxaa iskale dhallinyarada, ganacsatada, ciidanka, culimaudiinka, qof kastoo Caabudwaaq ku nool, saqiir walaa kabiir. Mareexaan wuu hurda 5 sano. Mareexaan horgal ma noqon karo, horgal ma nihin. Xaquuqda aan leenaha u baahannahay. Haddaan xaquuqda aan lahayn aan u baahnina, wiilashaa cadcad oo garbahayga taagan baa haysanaa.
Waxaan uga baahannahay Qoorqoor ma jiro, asagaa noo baahan. Sanduuqa madow oo Caabudwaaq yaallo oo wiilka yaroo masada cananuga uu wato ma shaqaynayo. Wiilka masada cananugaayo jooga horgalka ah oo soo qaata 5000 ma ka shaqaynayo. Kan oo xaquuqdiisa helin ayaa ka shaqaynaya Caabudwaaq. Kan oo xaquuqdiisa helinna waxba kaaga shaqayn maaya. Qof iyo codna ka heli maysid. Waa qof iyo qori. Caabudwaaq maanta waa qof iyo qori. Caabudwaaq annagaa isaga adeer mahan, annagaa roogna. Muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeertana annagaa roogna.
Ama Cali, waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Caabudwaaq inta badan u soo shaqaysay, ku soo tiiriya, tacabeeshay, dhiiggooda iyo dhacaankoodaba u soo shubay baan ka mid ahaa. Maantana ma doonayo inuu bacmadow laga keenay Dhuusamareeb iyo Muqdisho wiilashannada in laysaga kaayo diro. Ma doonayno, ma doonayno wiilashannada in laysaga kaayo diro. Bacmadowdiiyo bumbadii Balad Xaawo lagu tuuray waa diidna, annagu waa diidnay. Qoorqoor hadduuna maqlaya, Xasan Gurgurta hadduuna maqlaya, intaba annagu waa diidnay. Damiirkanagu waa qaadan waaye. Ugaaskanaga, odayaashannada waxay diideen waa diidna. Waxgaradkii deegaanka waa diidnay. Galmudug aan galwaaq lahayn waa digsi bilaa daboola, waa digsi bilaa daboola. Galmudug aan galwaaq lahayn waa bariis bilaa cusbaa. Maanta waa soo jeednaa, maanta waa soo jeednaa, maanta waa soo jeednaa. Mareexa waa mid. Wiilasha yaryarka ayoo la qalday oo ilmaadeeradeeda waxaan leenahay: ilmaadeer, yaan la isku kaaya dirin, yaan la isku kaaya dirin, yaan la isku kaaya dirin. Annadaa idinkaa idinku fakarnaa, idinkaa isku aqlinahay, dad isku aqliya aan noqonno. Mareexaan dad la kala gado waa ka weynaha. Mareexaan dad la kala gado waa ka weynahay. Sharuucdanada maantay dhiigganagu meeluu maraya ma qiyaasi karno. Aad baa idiin salaamaya bulshaweynta beesha Sade.
Halkaan naga daawanaysa waa degmada Cawdaq. Mudaaharaad weyn ayaa ka jira. Si guud ayaa waxaa laga soo horjeedaa maalmaha barasho ka socday ee doorashooyinka heer federaal. Bulshadii iyo dhammaan shacabka dhan ayaa kacsan, aad ayayna mudaharaadayaan. Saacadaha soo socda wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Muuqaalka meel dhan hala gaarsiiyo bulshooy.
Maxay sugayaan?